Oo aan awood lahayn inay indhaha ku fiiqdaan. Wuxuu mar walba garab istaagaa carruurta yararkaa ee maatada. Ma isleedahay Xildhibaan Mustaf Dhuxulow wuxuu mutaystay abaalmarinta sanadka? Aan idiin soo qabto, waa shakhsiga u dambeeye, Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf waxaa lagu xasuustaa sanadka 2015-ka hadaladii dhiirdhiiranaa ee dad badan dhagahooda soo jiitay ee qulubta Soomaaliyeed ay ku diirsadeen oo uu ku yiri.
Hidda hadalkay waxaa weeye shir loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed min Raas Gambooni ilaa mataqaan Lowyo Caddo degan ay u dhan yihiin in halkaa lagu qabto wey. Waxaa la soo celiyey shirkii lagu qaban jiray mataqaanaa Imbigati oo kale oo la yidhi ergada kama soo qayb geli karaan oo ka dagaalanay wey, ayaad mise la soo celishay. Waxaa weeye aan ka fiirsanno in aan lagu xadgudbin qarannimada ummadda Soomaaliya oo dembi dalka laga gelin. Shirkan xaaraan weeye, waa in lagu kala tagaa. Soomaaliya iyo soo dhan in la qabto maaha.
Ma isleedahay waa geesi aan runta ka gaban, sababta awgeedna wuu u qalmaa siyaasiga sanadka? Daawadayaal, idinka ayaa dooran doonaa, annaguna waa idiin soo bandhigi doonaa qofka aad doorataan. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee ayaan ku codayn karaa oo aan ku dooran karaa siyaasiga aan isleeyahay waa siyaasiga sanadka? Waa codee@somalicable.tv. Emailkaad shaashadda ku qoran, codee@somalicable.tv ayaad kusoo diri kartaan. Sidoo kale barta Facebooka waa @somalicable ayaad codadkiina kusoo diri kartaan. Ka qayb qaado, codkaaguna waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale iyo kulanti wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaynu dhexda weli kaga jirnaa oo aynu isugu soo noqonnay barnaamijkii Somali Cable iyo siyaasiga sanadka oo ay noogu sharaxnaayeen shan siyaasi oo ka mid ahayd madaxda qaranka Soomaaliyeed ee sanadkan imika dhammaanaya ee adduunka, qaarna ay ku jiraan 2016-kii, qaarna ay u harsan yihiin qadar saacada ama laba ama saddex wax aan ka badnayn ay u harsan yihiin. Dad badan qaaradaha Africa marka la eego, Aasiya aan idhaahde ay dabaaldegeen iyo Australia oo iyagu horeyba ay u galeen 2016-kii, Africa iyo Yurubna waxaa uga hadhay qadar saacada. Sidaas aawadeed ayaa barnaamijka waxaanu ku korfeynaynay siyaasigii Soomaaliyeed ee 2015-kii telefishinka Somali Cable iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo iskarabsanayaaba ay soo xuleen, ay u garteen in ay yihiin siyaasiga mudan in la xuso ee bulshada Soomaaliyeed la tuso inuu yahay, hadday xagga fikirka iyo aragtida hadalka ay tahay, ka sheegidda fagaarayaasha ay isugu timid madaxda Soomaaliyeed, iyo hadday tahay dhinaca waxqabadka, oo labadaasi fikir ay imika ku loolamayaan ayaanu weli dhexda kaga jirnaa wareeggii koowaad ee imika, iyadoo oo ayaamahanba ay socotay tirakoobkii lagu soo dirayay Facebooka iyo emailada. Markii imika aanu isu geynay ee la xisaabay, sidii horeyba aanu idinku sheegnay, 40% wareegga koowaad qofka aana gaadhin in uu wareegga koowaad uu ku hadhi doono. Sidaasi aawadeed ayaa wareegga koowaad waxaa ku hadhay Cali Xaaji Warsame, waxaana isugu soo hadhay afarta xildhibaan iyo madaxweyne ee aynu wadnay ee imika noqon doona wareegga labaad. Afartaasi ay u gudubtay oo iyagana markaasi codadkiina aad ku kala salayn doontaan. Cali Xaaji qofkii u codaynayay imika wuxuu u gudbi karaa afartaasi xildhibaan ama musharax ee imika aanu qaadanay ee soo hadhay. Codkaaga ayaa siinaysaa xag hadday tahay telefoonada iyo emailka haddii ay tahay, intaba waanu kaa sugaynaa. Waa hagaag, Abukar, aan adi kugu bilaabo.
Aad baad u mahadsan tahay Shaafi, waad saad sheegtay.
Sida kale aan kuugu dare ee horey imika waxaynu aada uga hadalnay Axmed Madoobe iyo Dhuxulo baynu aada uga hadalnay wareeggii koowaad. Bilimka waxaan doonayaa inaynu iyadana aad bal iibisaan ya labada xildhibaan ee imika inoo soo hadhay.
Ahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shaafi. Sanad wacan meelaad joogtaanba. Saaxiibkay Cali Xaaji Warsame waxaan leeyahay waa haray, guul baan u rajaynayaa meel uu joogaba. Waxaa inoo haray Khadiijo Diiriye, Maxamed, xildhibaan Khadiijo Diiriye, xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf, xildhibaan Mustaf Dhuxulow iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Waa afar qof oo culus. Khadiijo Diiriye aan ku hormaro. Khadiijo Diiriye waa saan hore u sheegay, waa maamo Soomaaliyeed, waa xildhibaan Soomaaliyeed. Waxay u gurmatay oo ay furtay iskuul weyn oo carruurta agoonta ah, kuwa maatada ah, kuwa aan awoodi karin dariiqyada Muqdisho inta ka soo aruurisay isugu geysay 300 in ka badan, hooygoodii, waxbarashadoodii, mustaqbalkoodii bay u samaysay. Waxaa la odhan karaa ilmahaas hadday dariiqa kusii dayacnaan lahaayeen waxay khatar ahaayeen naftooda inay khatar gasho. Waxaa khatar gelin kara oo ka faa'iidaysan karay cadowga, xagjirka, dadka daroogada isticmaala, qaad bay magaalada ku dhex cuni lahaayeen baa odhan karaa.
Waxay badbaadisay mustaqbalkoodii, waxay u hiilisay ubadka Soomaaliyeed, waxay u hiilisay agoonta Soomaaliyeed. Sababtaas awgeed ayaan leeyahay Maama Khadiija codkiina siiyo.
Waa hagaag, daawadayaashu way ku dhegaysanayaan haddii ay dumarka tahay dhinaca haweenka oo Khadiija musharax ay u tahay, oo laftigooda aad odhan karto, waxaan Abukar aad odhan karto haweenka waxaan doonayaa in ay u codeeyaan maadaama ay tahay musharaxa keliya ee haweenka ah ee la tartamaya intaasoo raga, waad odhan karaysaa codkiina ha ku bakhaylina.
Ahey, waa aan ku darsadee aad iyo aad. Shaafiyow, khayr Allah ku siiyo, waad iga xigmad badan tahaye, aan ku darsada taas waa iga hoos baxdaye. Xaawaley waxay maraysaa, yaa xaawaley ah marwada Maama Khadiijo. Hadda taleefanada soo gala, rag iyo dumar baa ishaye, sida kale aan u rogeynaaye. Maama Khadiijaha loo cadeeyo. Mustafa Dhuxulow ha hilmaaminina, wiilkii indhaha u fiiqay carruurta. Dhinaca kale ha hilmaaminina wasiirkiinii hore ee warfaafinta, xildhibaan Mustaf Dhuxulow, ninka u hiliya agoonta. Labadaas musharaxa adoo eegaya mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed, labadaa u codeeya.
Waa hagaag, waa yahay. Wareeggii koowaad waxaad aada ugu nuuxnuuxsatay, xoogga aada u saartay Axmed Madoobe.
Waaya,
Imika waa xilligii waxaynu soo gaarnay Maxamed Cabdi Yuusuf, isagana aad soo bandhigi lahay, soo maaha?
aad iyo aad. Marka horta saaxiibkay Abukar aad buu u mahadsan yahay. Yaa xaawaley haddii ay tagto, xaawaleydu ragga keliya ma taageerayaan, raggana waa taageerayaan. Marka waxaan leeyahay xaawaleydu waxa ay iyo maaragtay haweenka Soomaaliyeed waxay helayaan wanaag iyo wax walba markii ay helaan dowladnimo Soomaaliyeed. Weliba waxaan haweenka Soomaaliyeed ku jeclahay in ay yihiin kuwa hadda raadinaya sidii waddanka Soomaaliya dowladnimo waarta u gaari lahaa. Waxayna isha ku hayaan hogaamiyeyaasha iyo siyaasiyiinta maantay shir walba macnaha ka hadlahaya. Haddii aan hore uga hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Sare Axmed Madoobe, waxaan u malaynayaa inaadna iloobi doonin Axmed Madoobe oo aad arkaysaan sida uu mar walba ugu dadaalo, shir walbana uga hadlo. Laakiin Maxamed Cabdi Yuusuf waa xildhibaan Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga helay xilligii waagii xitaa uu maaragtay dowladdii Carte, dowladdii kale oo maaragtay Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha ka ahaa, ilaa iyo hadda waa xildhibaan aan isbedelin, mowqifkiisu isma bedelo. Wuxuu taagan yahay waddankani waa in uu ka baxaa ciriiriga iyo dhibaatada uu ku jiro. Mar walba sidaasuu shacbiga Soomaaliyeed ugu doodaa, inta joogta mahana inta maqalo u doodaa. Haddana waad arkaysaan Maxamed Cabdi Yuusuf meesha uu taagan yahay, meesha uu ka hadlayo Soomaali kale ma jirto. Xalanuu joogaa, xalanana hadda horaa loo sheegay oo runtii siyaasiyiin badan oo uu isagu ka mid yahay ayay ka hadleen. Sidaa daraaddeed intii laga baqayey haddii uu hadalka hor sheegay, maxaad u malaynaysaa hadduu maanta guulaysan lahaa ama xil madaxweyne ama uu hayn lahaa? Sidaas buu ummadda Soomaalida ugu doodi lahaa. Marka codkaaga sii Maxamed Cabdi Yuusuf iyo maaragtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan raacsanayaa wax yar oo hal daqiiqa ka baxsan.
Maya, daqiiqadu waa badan tahay, soo ururi, soo ururi, soo
Soomaaliyey, Soomaaliyey, hal ogaada, way ka yar.
Aan
ururi, soo ururi.
Soomaaliyey, hal xaba ogaada.
kaa dhexgala Xasan, hadalka aan wadaagna Xasan.
Maya, Soomaaliyey, Soomaaliyey, hal xaba ogaada. Soomaaliyey, ogaada, dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay si aan uga baxno ciidamo shisheeye gacantiisa, dalka Soomaaliya uu u midoobo.
Kelmad iyo laba. Waa hagaag, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay
Waxaan ka codsanayaa inaad eegtaan siyaasiga codkiisa iyo awooddiisa ku dhahaya meel kastoo dal iyo dibadba. Anigu waxaan doonayaa in dalka Soomaaliya loo daayo taladiisa.
Abukar, Abukar, waad mahadsan tahay Abukar.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan.
Waaye.
Hal aan ku weydiiyey, laakiin haddaad imika tidhaahdo Khadiija Xaawaleeyay u codee, raggii u codayn lahaa laftigeeda Khadiijo soo markaa uma muuqato inaad ku diraysid, inaad ku diraysid soo uma muuqan karayso?
Waa soo socdaan, waa soo socdaan. Campaigner baan anigu ololeeyaan ahay. Wax walbo trig oo buugga ku yeelana waa isticmaalaya. Yaa xawaleeyay tegeysaa, waa run weeye. Khadiijaha loo coleeyay ka kacan leeya meesha. Mustaf, aan u soo noqdo kelmaddan caawa lagu celceliyey. Odayaal baa meel goob ka yiri, waa run, waa ku diirsadeen, waa loo baahan yahay, laakiin waxay taagan tahay walaalayaal, qofka dooranayo waxay taagan tahay, qofna hadal buu yiri, qofna ficil buu qabtay. Labadooda keebaa miisaan weyn? Waa hadal iyo ficil joogta ah oo weliba 7 sano soo socday. Marka waxaan idin leeyahay masaakiinta si xal loogu helo, danyarta si loo daryeelo, u codee. Weliba haddii aad danyartaas lasii daraya, xataa ajar baad ka helaysaa xagga diintaan idinka maray. Waxaan idin leeyahay masaakiintaas basaska loo sameeyey oo iskuulaadka loo sameeyey oo Maama Khadiija gacanta ku hayso, cod bay idinka mudan yihiin inaad ku taageertaan. Dhanka kale Mustaf, xildhibaan Mustaf Dhuxulow, Ninkii yiri cunug walba oo indhahala oo fursad haysta anaa jeebkayga ka bixinaya oo u furaya. Ninka caruurtiisa iyo caruurta masaakiinta inta isku kaxeeya liida iyo meelaha damaashaadka geeya maalinta ciidda oo niyaddooda iyo soomaalinimada jeclaysiiyey. Ninkaasi wuxuu idinka istaahilaa inaad codkiina siisaan. U codeeyaan leeyahay Mustaf Dhuxulow, u codeeya Khadiijaan leeyahay,
Waayahay,
Waa hagaag, waad may
codkiina siiyaan leeyahay. Xasan Cadda iyo caawa iga badin baan leeyahay.
waxaan rabaa
may Xasan, waa kaa waad ku soo noqon doontaa, waqti badan baynu haysanaa.
haye.
Dooda imika waxay ku soo ururtay laba qof oo wax qabtay oo dad Soomaaliyeed ama caruur ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee wax la taaban karayo qabtay oo muujiyo dadweyne Soomaaliyeed u gargaaray dhibaatooyin haystay, hadday xagga indhala-aanta tahay iyo xagga waxbarashada hadday tahay iyo waxqabadkaba, wax weyn oo la taaban karo u qabtay, iyo fekerka oo isaguna dhanka kale miisaankiisa iyo culayskiisa leh oo ah fekerku feker
Laba nin oo geed ka hadlay.
Mama Shaafi, Shaafi, dhinaca u badanin.
maya fekerku maya fekerku waa furaha nolosha weeyaan.
Shaafi, haye, dhinaca iga
Fekerku
Adigu waa nin
badanin,
maya fekerku
geed ka hadlay, waa nin maalin geed ka hadlay.
waxaad samaysaa.
maya aan ka gudub, waan ka gudbaynaa.
Maya, maya, maya.
Maya Xasan iyarkaadi, fekerku waa furaha nolosha.
Haye, haye, haye,
Waa hagaag, telefoonadii ayaynu mar kale dib ugu noqonaynaa, aynu eegno bal haddaa daawadayaashu sida ay codkooda u kala bixiyaan iminka wareegan labaad ee iminka aynu galnay. Halo, magacaagiyo meeshaad ka soo hadlayso?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso iyo cidda aad doonayso codkaaga inaad siiso.
Walaalow Shaafiyo, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, dalkii Soomaaliya hooyo.
Waa hagaag, aad baan adig iyo magaalada Muqdishoba u salaamayna. Codkaagana ayaad siinaysaa?
Horta Shaafiyo, waxaa wanaagsan Allah subxaana watacaala ayaana daalacanayo. Allah subxaana watacaala wuxuuna amrayaa wixii wanaagsan inaan qaadno oo maaragtay dariiqa rasuulka calayhi salatu wasalaam inaan ku dhaqano, oo ummadda islaamka Allah subxaana watacaala oo u soo diray oo risaalada ugu soo dhiibay. Markii nebiga uu dhintay kadib, diinteena ma aysan dhiman, diinta way nooshaa, baaqi ay ahaanaysaa. Allah subxaana watacaala wuxuu ummadiisa ugu jecel yahay kuwa u gargaara ummadda islaamka ah ee misna wax u qabto, khaasatan maaragtay aqoonta dadka aadka yani nebiga ugu dardaarmay, yani kiina iga dambeeyo in maaragtay aqoonta uu xataa waxna haduusa u qaban madaxa uu u salaaxo. Marka xaq iyo baatil annaga ma simi karno. Marka aniga Dhuxulow aqoon uma lihi Mustaf, laakiin waxaan ku jeclaaday in dhalinyaro nahay sida islaamnimada oo dadkaas miskiinta wax ugu qabtay. Marka Soomaali, marka waxaan dhihi lahaa ani aada u qiireysanahay in ummadda dadka yani xaq iyo baatilka aan la simin.
Marka codkaaga Dhuxulooba codkaaga yaad siisay, codkaagana yaad siinaysaa? Codkaaga waqtiga, maadaama waqtigu cidhiidhi uu nagu yahay, codkaaga yaad siinaysaa?
Wallah cod ma taagnin, laakiin ani Mustafa aada u jeclahay. Marka cod wax loo oday meesha joogo,
Codkiisa bis
bas waay, codkiisa
marka Mustafa
waa
Mustafa uu siiyey.
waxaan dhihi lahaa
Mustafa saasuu siiyey,
Haye, waad
xaqiisa yaa la siin lahayd,
Mustafa
mahadsan tahay,
codka yaa la siinin.
siiyey, waa siiyey, waa mahadsantahay,
Okay,
waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
waa mahadsantaha baa.
aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waayo Dhuxulo baad codkaaga siisay, waanu garanay.
Hal mar isiisi aan ku hadlo,
Telefoonka xiga, telefoonka xiga. Halo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso? Halo, calaykum assalaam waraxmatullah.
Assalaamu calaykum Shaafi.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga Abukar aa la dhahaa, London aan ka soo hadlaa.
Abukar, aad baad u mahadsan tahay. Hayo, codkaagana ayaad siinaysa ood ugu tala gashay?
Shaafi, waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaadnay annaguna.
Codkayga waxaan siinayaa Mustaf Dhuxulow, laakiin adiga yaa raacsan tahay labada dhinac, Abukar iyo Xasan?
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan. Yaa Dhuxulo baad codkaaga siisa adigu, soo ma aha?
Dhuxulow aan siiya, Dhuxulow.
Okay, waa hagaag, waanu u qornay Dhuxulow, codkaaga waanu u qornay. Waa tahay, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
hal mar aan hadlo.
May, telefoonada aan ka gudubna, telefoonada aan ka gudubna, telefoonada.
Maya, hadli maysid.
Halo, halo,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum assalaam waraxmatullahi. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Kenya.
Kenya, magaaladee? Nairobi?
Gaarisa, Gaarisa.
Gaarisa, soo dhowow, magacaagana?
Waa Xuseen.
Xuseen, sanadkii cusbaa in yar baa idinka dhiman, soo ma aha?
Haa, waan ku jirnaa, 6 saac iyo wax bay sii dhaaftay.
Okay, codkaaga ayaad siinaysaa caawad ugu tala gashay, maadaama aad soo jeedo xilligan aad gaadhay, dabcan inaad codaysaad ugu tala gashay.
Runtii waxaan siinayaa Axmed Madoobe, wuxuu qabsan waayo Soomaaligii wuu meel mariyey oo meel walba hadda Soomaaligii waa lagu hadlayaa. Militarigii wuu balan qaadana, militarigii hadda qaar baa Jubbaland ku jira oo lagu oo ku jira maxaa la tababarkii.
Waa hagaag, aad baad
Marka wixiis way muuqdaan, wixiis way muuqdaan.
waad mahadsantahay. Waanu siinay codkaaga Axmed Madoobe, waa loo qoray. Aad iyo aad baanu kuugu mahadinaynaa, sanad wanaagsanna waanu ku leenahay maadaama saacaddan aad soo jeedo. Hallo, telefoonka xiga. Hallo, Ahay, telefoonkaasi waa uu ka go'ay, laakiin maadaama dadweynaha Soomaaliyeed ay aada ugu diyaar garoobeen barnaamijkan.
Aan xasuusino Shaafiyow, khayr Allah ku siiya Shaafiyow, aan
Maya, maya, shaaf
Sug, sug,
xasuusino
shaaf shaaf,
Abukar,
dadweynaha fikirkooda, waa soo dhaweynaynaa.
maya, maya, maya,
Abukar, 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 tartiibtaada u kaadi.
Haye walaal, haye,
Markaan anigu ku siiyo ayaad hadli karaysaa.
haa, waa gar
Dadweynahaynu marka hore aynu siinaynaa waktiga iyo telefoonada. Hallow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi. Gabdhaha aad baan u soo dhaweynaa. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waa Norway.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Norway.
Norway, maasha Allah. Qabow iyo dhaxani ma jiraan?
Aada weyn.
Waxaan u malaynaya duufeed aad u waaweyn bay Norway leeyihiin oo dhaxanta way iska ilaaliyan. Codkaaga yaad ugu tala gashay?
Maasha Allah, maasha Allah, waxaan u talagalay ninka leeyahay Dhuxulow oo indhaha ka fiiqa dadka. Maasha Allah, dadka fiiqay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, telefoonka xiga aan eegno. Hallo, ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso? Ha, waan ku maqlaynaa, soco. Hallo. Waa yahay, waan ka gudbaynaa daawadahaasi. Telefoonkii khadka waa uu ka go'ay. Khadka xiga ayaynu eegayno, siinaynaa qofka kale ka faaidaysanaya fursadda. Hallo, hallo.
Calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Maxamed Xuseen baa Kismaayo jooga.
Kismaayo. Maxamed, waan ku soo dhaweyneynaa. Codkaaga ayaad ugu tala gasho caawa waad siinaysaa?
reer kale.
Ha, maya, cod baad leedahay, cod baad leedahay.
Haddii aan laba cod leehayna, codkayga koowaad horta waxaan siinaa madaxweynaha Jubbaland
Hahey, hahey, laba haddaad leedahayna isagaad siin lahayd.
Axmed Maxamed Islaan baan siin lahaa.
Waa hagaag, waa hagaag, waa yahay, aad baanu kuugu mahadinaynaa.
Haddii kale maxaa Cabdi Ismaan ugu dari lahaa haddaan laba cod leeyahay.
Waa yahay, aad baanu kuugu mahadinaynaa. Waa yahay, waxaan rajaynaynaa in dalka Soomaaliya magaalooyinkiisa, maadaama sanadkii cusbaa iminka laga yaabo dadku inay soo dhoweynayaan, in badan ay soo jeedo, codadkoodana ay ku deeqi doonaan. Dhinaca emailka weli waan iyagana waa furan yihiin, oo dadka doonaya halkaa inay ku soo diraan telefoonka waktiga aan u haynin, emailka way ku soo codayn karaan oo codkooda iyana waanu ururinaynaa, waanuna ugu daraynaa qofka aada u codaysa. Hallow, hallow.
Cumar
Xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya Kismaayo.
Haye, yaa codkaaga yaad siisay?
Kismaayo. Sheekh Axmed Maxamed Islaam, Sheekh Manuur.
Waa hagaag, waa hagaag, waa yahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, waa yahay.
waa dad wanaagiisa iyo yaqaana aad.
Reer Kismaayo Axmed Madoobey isu dabagaleen.
Maya, maya, hadda waxay yaqaaneen wanaagiisa iyo sida maaragtay kartida leh oo had iyo jeer u hadlo.
Hahe,
Dad waxaa ugu wanaagsan oo aad runtii oo dadka Soomaalidu rabaan.
maya, dabcan la yaab Xasan uma laha oo waa madaxweynahooda Kismaayo qofka ka soo hadlay inuu Axmed Madoobe uu u codeeyo, wax la yaab lahoo la baciidsada ma aha. Waa madaxweynahooda. Hallow, telefoonka xiga.
Halo.
Hallow, ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga meeshaan ka soo hadlayo waa Kenya.
Magacaagana?
Magacayga waa Nimco.
Nimca yaad u codaynaysaa caawo aad maadaama aad soo jeeday yaad ugu tala gashay codkaaga inaad siisid? Ha, Nimco. Oo waan ka xumahay Nimco oo soo jeeday oo saacadda soo gaadhay, codkeedana la diyaar ahayd.
Mustaf Dhuxul way u socotay laakiin kolay nimcooyinka waa aqaanaa gabdhaha.
Inay soo celisaa ayaan rajaynaynaa, inay soo celisaa ayaan rajaynaynaa. Telefoonka xiga ayaynu weli siinaynaa fursadda daawadayaasha, maadaama 7 maalmood in ku siman aynu. Hallow, ha, hallow. Calaykum asalaam. Magacaagii, meesha ka soo hadlayso? Ha, magacaagana?
Kismaayo ka soo wacay.
Haye, codkaaga yaad siinaysaa?
Dhuxulow.
Yes.
Dhuxulow, okay, waa hagaag. Dhuxulow, waad ku mahadsan tahay, waa codkaaga wuu helay.
Eeg, aan Shaafiyo wax yar kaa dhex gala. Haddii aad aragtid generationka yaryar, haddii aad aragtid hooyooyinka, haddii aad aragtid dhalinyarada, wasiirkani waa soo jiitay. Wasiirkeenii hore warfaafinta heesaa laga sameeyey, raxanka iyo asxaanka uu dhalinyarada u hayo. Haddii aad aragto odayaasha waaweyn oo siyaasiyiinta hadda soo hadlaya u codaynaya Axmed Madoobena, iyaga laftigooda waa mudan yihiin, laakiin
Ma ogin cidda soo codaysa inay
Maya,
maya, codkoodaan ka garan karaa.
dhalinyaro yihiin iyo inay odayaal yihiin.
dhalinyaro badan baa u soo codaysay marka.
Hallow, telefoonka, telefoonka ayaynu siinaynaa. Hallow, hallow, hallow. Oo int waa hagaag, telefoonkaasi waa u go'ay. Hallow, telefoonka. Hallow, ha, hallow,
Halo,
hallow.
Halo, wuu go'ay telefoonkaasi. Inagu ma ogin inay dadweynaha qofka soo codeeyey inuu dhalinyaro yahay, inuu oday yahay, inuu dhexdhexaad yahay, ma ogin. Codka ayaa inaga inoo imanaya, codkana ma qiyaasi karin. Waxaa laga yaabaa qofaas leedahay waa dhalinyaro oo cod yar, inuu nin weyn yahay ayaa dhici karta.
Meeqa dhallinyaraha soo wactantay oo u codeeyey?
Halo,
Dhowr qof oo Kismaayo ka soo hadlay ahay. Haye, iyo sheekada.
Ma dhowr qofodaa soo
halo, halo, ha telefoonka, ha halo, halo, magacaagii?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam warahmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Kismaayan ka soo wacaya, qofka u cadaynayana waa la yaqaanaa, waa Sayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Hayaa, waa hagaag.
Saas aad baad u mahadsan tahay waxqabadka.
Waa la ka Kismaayo, minaa Kismaayo mar haddii laga soo hadlayo waa la ka saacidda loo codaynaya, ma ahino? Waa yahay.
Saas hadday tagto waxaan leeyahay aaway dhalinyaradii ya bejaaliyaashii aaway ya
La yaab ma laha, la yaab ma laha, la yaab ma laha. Waa madaxweynahoodii, waa madaxweynahoodii, inay u
waa madaxweynahoodii, waa garan karaa
Waa hogaamiye mar walba ku dhiirta
codeeyaanna xaq bay u leeyihin,
aad iyo aad,
runta
xaq
aad iyo aad, aad iyo
runtii.
bay u leeyihiin
aad.
Waa ma
inay u codeeyaan.
Waa cadkiisa waa u goynayaa, waa hogaamiye dhiirada, laakiin meeshan waxaa laga hadlayaa waryaa boogihii masaakiinta u dhayey,
ahan reer Kismaayo keliya, laakiin meel kasta.
Halo, halo, telefoonada ayaynu.
waryaa carruurtii ka qosliyey, waryaa ilmadii ka tiray bay taagan tahay maanta.
Halo,
Haye haye.
waa yahay. Weli waxaanu rajaynaynaa in dhinaca emailka iyo internetkana in aad idina aad ku codaysaan oo codkiina aad ku soo dhiibataan, oo afartaasi musharax ee isugu soo keen hadhay imika aad codkiina aad isugu geysaan, qof waliba qofka uu doonayo inuu u codeeyana uu siiyo. Halo, waa ka go'ay. Halo, halo, ha magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walahi waxaan kaa soo wacay waxaan u codeynayaa Dhuxulow.
TV-ga iska gaabi, please. Ya Dhuxulow,
Dhuxlow,
Dhuxulow, Dhuxulow, haa.
thank you.
okay, waa yahay.
Way furtaa codkiisa la kalama fahmayo,
Ahay, may, Dhuxulow buu yiri, Dhuxulow buu yiri.
Maya, Dhuxulow au yidhi adigaa xoogaa maya mas
lama fahma, lama fahma,
Xasan, Xasan,
magaca Dhuxulow baada si fiican u maqal ma ahane, kan Aamadooba waad maqashaa.
ma waa saaxiibkay, waa saaxiibkay, mama waa saaxiibkay,
adaan doonaynin inaad maqashay, adaan doonaynin inaad Dhuxulowda u codeeyey,
Maya, caawo caawo caawo.
ma Dhuculo waa saaxiibkay, laakiin waxaan ka doorbidayaa dadka
adaan doonaynin inaad maqashad. Hallo, hallo,
Ay ay
wadaniyinta ah oo si fiican ugu
telefoonka xiga
may, annagu
ololeynaya.
bes.
Axmed Madow waa saaxiibkay.
Haddaba doodu haynoo joogto, u kaadiya, u kaadiya, doodu haynoo joogto, waxba haysan raadinina, iyaydaan oomin, waqti dheer baynu haysanaa.
Ay, bala ma jidho, maya, bala ma jidho.
Waa hagaag, waa hagaag.
Haye,
Telefoonka xiga.
Haa.
Ha, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, adigoo aad u mahadsan.
Birmingham baan ka soo hadlayaa, magacayga wax la Farxaan.
Farxan, haye, yaad u codaynaysaa caawa?
Waxaan u codeynaya ninka Maxamed Cabdi Yuusuf, ninka iskuma jiro, ninka ka dhex hadlay beesha caalamka dhexdeeda oo cadaystay.
oo aad baad u mahadsantahay, aad buu u mahadsan yahay.
Maxamed Cabdi Yuusuf, waa hagaag, waa yahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdi Yuusuf, codkaagaa wuu qaatay.
Dadka codka dheer ha loo codeeyo, qofka codka dheer ee dowladnimada Soomaaliya raadinaya ee ha
Waa yahay, waa hagaag, telefoonka
Absolute, absolute, absolute.
loo codeeyo.
Ninkaasi waxa weeye magaca dowladnimada ku dhimanaya ninkaas.
Waa la gaarayaa cisbitaal la dhiso iyo meel ma agoon la quudiyo iyo waa dowladnimadu qof walbaba waa la gaaraya, laakiin yaa hadda waxay maraysaa yaa Soomaali, yaa samata bixin, yaa waddankan dowladnimadiisa heli kara ayay maraysaa.
waa hagaag.
Marka waxa uu ka wanaagsan yahay wax badan qofka ku dhiirada isu keenidda, heshiisiinta iyo walaaleynta dadka Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay Xasan, waad mahadsan tahay, waad sharaxday.
Ninkaasa loo codeeyo.
Daawadayaashuna waa ay ku dhegaysanayaan, horeyna in badan baad u sheegtay. Hallo, ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaa hooyo
Ha, waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa, soco si fiican, waan ku maqlaynaa. Codkaaga yaad ugu tala gashay?
Halo,
Ha, waan ku maqlaynaa, ha, si fiican baan ku maqlaynaa.
salaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Maraykanka, Boston.
Haye, codkaagana yaad ugu tala gashay caawa?
Maxamed Cabdi Yuusuf.
Maxamed Cabdi Yuusuf, waa hagaag, waa tay, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Maraykanka cod geesiga,
Geesiga, geesiga, geesiga, geesiga halyeyga ah oo
Ahey.
geesiga cod
rug cadaaga soo jireenka ah.
Geesiyada ha loo codeeyo, geesiyada ha loo codeeyo, dadka geesiyiinta ah ee waddanka oo iyadoo macnaha ajnabigii taagan yahay ee
weliba cod
Aad iyo aad weliba isagu aad iyo aad weliba ma ahan hadda bikaalo ma ahan.
Qaramadii Midoobe taagan yihiin,
waa si gaara waxaanu kuugu mahadinaynaa inaad tahay qofkii ugu horreeyey ee Maraykanka codkiisa ka soo dhiibta.
ha loo codeeyo, ha loo codeeyo.
Aad iyo aad ayaanu kuugu mahadinaynaa. Telefoonka xiga. Halo, halo, calaykum assalam raxmatullaahi.
Asalaamu calaykum.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Hello.
Ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso, waan ku maqlaynaa.
Birmingham Xasan Cali baa la yidhaha, Maxaa Cabdi Yuusuf baan codeeyey.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdi Yuusuf. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Berman iyo adigaba waanu idin salaamaynaa. Waa tahay dadweynaha daawadayaasha. Halo, Hallo, hallo, hallo.
Geesiyadiyaa socda, geesiyadaa loo codaynaya.
Halo.
Ha, assalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Sheffield.
Ya?
Sheffield.
Sheffield, haye, yaad u codaynaysaa?
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe, waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Geesiyadiyaa socda. Dalkaanu dowlad waxau heli karaa oo wax walba la heli karaa marka dowlad iyo dib u heshiisiin la helo. Waxaasoo dhan waxaa ka horreeya dowladnimada.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag.
Halkaas maynu soo gaarneen, heerkaana maanaan soo gaarneen.
Okaadi, afkaaga caan, okaadi, okaadi, Abukar, telefoonada ka faa'iidaysano.
Shaafiyow, aan qodobkaas ka jawaabay.
Telefoonka hortaan ka okaadi, Abukar, may Abukar, jooji gaadhiga.
Horta bal hadda ii kaadi, halkaan maanaan soo gaarneen haddaanaan helin dad sidaasoo kale isu xilsaama oo carruurta iyo maatada daryeela.
Abukar,
Maxaan dowlad ku sugnaa?
telefoonkaan ka faa'iidaysano. Hallow, raalli ahaada, raalli ahaada. Telefoonkii wakaas waa uu lumay. Halla, waan ku maqlaynaa, aad baad u mahadsantahay, waad ku jirtaa.
Halo, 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 habeen wanaagsan.
Haye, muranka iyagii baan moodayay inuu ku qaadayo aad ka baxday. Haye, habeen wanaagsan.
Halo, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo baa.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waa UK baan ka soo hadlayaa, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan u codeynayaa wixii nool baan ku noolayaa, Maxamed Cabdi Yuusuf aan u codeynayaa.
Maasha Allah, waa hagaag,
Laakiin waxaa inagula talin lahaa, please, waa inaad u kala samaysaan afar telefoon, dadku qof walba kiisa si ugu soo codeeyo, sababtaa kan busy buu yahay markasta.
Maasha Allah.
Imika 100 time baan soo dirnay, lucky buu igu soo galay hadda. Habeen wanaagsan.
waa hagaag.
Haye walaal, haye walaal, haye walaal.
Waxaanu furnay
Haya, haya, u sheeg dadka geesiyada ha u soo codeeyaan.
emailadaanu furnay, Facebooka lagu soo codeynayey. Haddii waxoogaa uu yar jaam kaa noqdana aad baanu uga cudur daaranaynaa, waanu ka xunnahay baanu leenahay. Dadweynaha waxaanu ku dhiirigelinaynaa waanu ku boorinaynaa in ay u samraan oo ay sugaan. Haddii waxoogaa busy telefoonku uu ka sheego, markiiba waad helaysaa fursadda. Fadlan in yar dulqaado oo sug, codkaagana dhiibo. Caawa waxaad dooranaysaa dadka Soomaaliyeed, dadkii ay yidhaahdeen waxbay noo qabteen ayaan kala dooranaynaa, si aynu u barano xaataa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inaynu dhiiri gelino, oo maanta kuwan marka aynu sidaa u soo sharaxnay, berrito ay kuwa kale ee la dooran doonaa iyana ay ku daydaan oo ay isugu dayaan si dadka Soomaaliyeed ay wax ugu qabtaan. Hallow, telefoonka xiga. Hallow,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga meeshaad ka soo hadlayso?
Haa adeer, waxaan ka soo hadlayaa South Africa, magaalada Cape Town.
Aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, aad baanu kuu soo dhaweynaa adiga South Africaba. Yaad codkaaga siinaysa oad ugu tala gashay, maadaama aad muddada dheer caawa aad soo jeeda, dabcan barnaamijkaad sugaysa baan filaya, soo maaha?
Abti, wallaahi wax badanaan sugaa, wax badanaan sugaa. Ninka aan markuu TV-ga uu soo galo ama barnaamijyada micnaha carruurta indhaha la iyo laga hadlaayo aan ilmeeyo waa ninka la yidhaha Mustafa Dhuxulow, waayo meesha uu ka soo bilaabo waa meesha ummadda Soomaaliyeed in laga soo bilaabo ay u baahan tahay.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay Mustaf
Yes, afkaaga, afkaaga caana lagu
Dadka South
Dhuxulow.
qabay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay Mustaf Dhuxulow.
Soo kaca, soo kaca, aawe shacabki.
Ha,
South Africa ha arkaan geesiyada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhiiratay iyaga oo jooga meelshii maxfalka ahayd ee siyaasadda Soomaaliya lagu qaybinayay in ay ka hadlaan, dadka dib u heshiisiinta sameeyey ee Gaalkacyo wixii ka dhacay arkayseen oo heshiiska keenay oo
waa hagaag.
Waa nin geed hadal ka yiri.
wanaagga keenay, cisbitaal la dhiso iyo qof maaragtay indhaha loo fooqa waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay,
Ahey, waa nin maalin gola hadal ka yiri. Maatada, maatada,
Bas,
ma waa loo baahan yahay, laakiin waxaa ka horeysa in la helo
okaadi, okaadi, meesha
maatada, maatada.
dowladnimadii.
Abukar Xasan, okaadi, si aynu telefoonada aynu dadweynaha aynu siino meesha,
Haye,
Haye,
dadweynahayna inagu codkoodii aynu iibinaynaa, inagu ma ahaynayno.
Halo, asalaamu calaykum.
Hallo. Ha, calaykum asalaam.
haye,
Magacaagii meesha ka soo hadlayso?
Halo, waxaan ka soo hadlayaa walaal Kenya, Miro meel leeraan ka soo hadlayaa, Cabdullaahi Faarax Miro ka soo wacay weye.
Ha, Miro, waayahay, waa meeshay Abukar isjeclaayeen weeyaane.
kala dhimanay ninkaas. Haye,
Abukar bay aad isjecel yihiin. Ayaad noo codaynaysaa?
Walaal, waxaan codeynayaa Maxamed Cabdi, 100% ninka way
Maxamed Cabdi.
Allah
aragga oo aqoonta leh oo aan qabqablo dagaal iyo midna eedeysanayaalkii aan ka mid ahayn.
waa kaas.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Codkaaga Maxamed Cabdi Yuusuf wuu helay.
Ma
Please, aynu dadweynaha si aynu u siino jaaniska aynu ilaalino.
oye, haye,
Hallo, hallo.
caynkaa weeye.
Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi. Magacaagii meeshaad ka soo hadlay?
Walaal, waxaa ka soo hadlaa magaceeda Shabeellaha Dhexe, degmadiisa Jowhar.
Halkeed ka soo hadlay? Codkaaga ayaad siinaysaa?
Waxaan codeynayaa Arkar Muuse. Waxaan codkeysiina madow Dhuxulo Dhuxulo Dhuxulo, siiba ninka keliya oo ugu fiican ee Soomaali aan dhihi karo waa ubaxaadka ninkii bedeli lahaa qarankan.
Dhuxlow,
Ninkaas oo jeebkiisa ka maali, nin jeebkiisa dhamaalaa ma jiro xilligaa la joogay Soomaaliya.
Dhuxlow.
Waa Dhuxulow baad siisay codkaaga. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, waan kugu mahadinaynaa. Waayahay, telefoonada waxaanu daawadayaasha aanu xasuusinaynaa mar kale in ay dhinaca emailka laftigooda ay ku soo codayn karaan, iyagoo kala dooranaya afartaasi musharax ee isugu soo hadhay imika.
Wareegga labaad u soo gudbay ayaanu waxaanu doonaynaa qofkii isagoo aan haleeli karaynin inuu telefoonka uu ku soo codeeyo, in uu emailka uu ku soo diri karayo codkiisa, isagoo ku soo dooranaya qofka uu doonaya in uu codeeyo. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Deutschland. Marka magaceygu waa Abshir Jamcaale oo ku magac dheer Jabad Geelle. Marka haddii oo codkayga aad diibanayo, waxaan siinayaa dhammaanba dad Soomaaliyeed oo soo halgamay oo wax fiican soo qabtay.
Haye jiro. Aha.
Marka aniga codkayga waxaan siinayaa profesorka, xildhibaanka, wadaniga
Kuma?
Mustafa Dhuxulow.
Kuma, kuma, kuma? Codkaaga wuu naga hoos buu u dhacay codkaaga. Kuma ya?
Waa Dhuxulow buu yiri.
Maxamed Cabdi Yuusuf.
Sugadi.
Xildhibaanka, xildhibaanka, xildhibaanka.
Waa kuma codkaaga qofkaad siinaysaa, please?
Waa Dhuxulow buu ku yiri.
Xildhibaanka magaciisa ku dhaaf.
Ya.
Xildhibaanka, xildhibaanka.
Xildhibaano
Ya.
Xildhibaan Dhuxulow.
waa wada xildhibaane. Xildhibaanku waa kee? Magaciisa ma haysaa qofkaad siinaysa, aad doonaysa inaad siiso? Magaciisa ma haysaa?
Dhuxulow.
Shaashad soo saar, shaashad soo saar. Ma dhuxulow maaha, dhuxulow maaha.
Maxamed Cabdi Yuusuf, Maxamed Cabdi Yuusuf.
Maxamed Cabdi Yuusuf, barabbi, barabbi, haa.
Ciyaalka xaafadda.
Wadani, wadani, wadani.
Haye, haye, haye.
Waa hagaag, waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay codkaaga.
Ciyaalka xaafadda.
War waa nin weyn ciyaalka xaafadda adeen, adeena ciyaalka xaafadda nin weyn waa.
Maxamed Cabdi Yuusuf baa loo qoray. Halo Abukar, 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 Abukar. Halo, telefoonka xiga ayaynu siinaynaa. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, halo abaya, calaykum asalaam waraxmatullahi. Kusoo dhaweynana abaya, magacaagana iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Fooziya, waxaan ka soo hadlayaa Eldoret.
O maasha Allah,
Eldoret, okay Fosi, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Yaad ugu tala gashay maadaama aad saacaddan gaadha codkaaga inaad siisid?
geesiyada.
Codkayga waxaan siinayaa Mustafa Dhuxulow waan siinayaa.
Yaa kale, yaa kale.
Okay, waa hagaag, maasha Allah, maasha Allah, waa hagaaga.
Waa ku salaam walaashay.
Abukar baad ka farxisay.
Haye,
Abukar baa aada ugu farxay codkaaga ku diirsaday.
yaan lama ogaanin Axmed Maxamed Islaam iyo Maxamed Cabdi Yuusuf waxay qabteen waa ujeedaan.
Waa hagaag, weli dhexda waxaan kaga jirnaa barnaamijkii aan ugu magac darnay siyaasiga Soomaaliyeed iyo Somali Cable oo sanadkan cusub dabayaaqadiisa aan ugu talagalnay shantii musharax.
Yaa masaakiinta u gargaaray.
Hallo, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso? Hallo.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Dhobley.
Dhobley baad ka soo hadlaysaa, codkaagana yaa iska leh?
Codkayga waxaa iskale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Waa hagaag, waa tahay Axmed Madoobe iyo codadka cidda aad siinaysaan kulligood. Waxaanu rajaynaynaa afarta xildhibaan ee isugu soo hadhay wareegga labaad inay imika laftigoodu ay sugayaan natiijada. Waayahay, telefoonkaasi waa uu go'ay. Waxaan rajaynaynaa siyaasiyiinta halkan aanu ku soo sharaxnay laftigoodu in ay eegayaan bal dadweynaha Soomaaliyeed meelaha kala duwan ee kala fog ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ahba ee codka looga soo dirayo ee looga soo codaynayo, dad badanina saacaddan ay u soo jeedaan.
Armaan ugu celinaa codadkii amaan ugu celinaa Axmed Maxamed Islaam codkii
Waa ogyihiin, waa ogyihiin. Maya,
Maya,
oo meesha ka jeediyey iyo Mustafa codadkii amaan u jeedinaa dadka
maya, maya, waa
maya, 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 maya,
oo dad badana hadda nala qabsaday, dad badan baa hadda nala qabsaday.
maya, codkaasi hawl buu keenayaa.
maya, way soo jeedeen. Hallo,
Ma
telefoonadaynu wadaynaa, telefoonadaynu dadka siinaynaa.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Axmed Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Faraweyne, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Jidda, Sacuudi Carabiya, maasha Allah, dalkii barakaysnaa baad joogtaa.
Faraweyne
Codkaagana ayaad ugu tala gashay?
Axmed Maxamed Yuusuf Geesi, Raas Gabooni ilaa Raas Casayr ili baan ugu talagalay. Laba nin baan ku fadhnaa labada iyad, Cabdi Maxamed Yuusuf, Cabdi Maxamed Yuusuf.
Cabdi Maxamed Yuusuf buu ku yiri, kan maaha.
Maya,
Ma Maxamed Madoobe uu dhahay Cabdi labaad waxaa u ah
Axmed Madoobe yidhi.
Cabdi Maxamed Yuusuf, Maxamed Cabdi Yuusuf buu ku yiri.
Maxamed Cabdi Yuusuf.
Codkaa qofka labaad yuu u codeeyey?
Maxamed Cabdi Yuusuf, Maxamed Cabdi Yuusuf.
Marka ka tir, ka tir.
Hagaag,
Qofka labaadna wuxuu u codeeyey Maxamed Cabdi Yuusuf.
Mid labaad ma lihida, ka soco warka.
may, may, maya, ma jiro, labadaasaanu qaadanaynaa.
Ma laakiin midka labaadna Maxamed Cabdi Yuusuf uu leeyahay, midka labaad sewa
Maya, isagu ha hadla, haddii kale isaga telefoonka u dhiib.
midka labaad u dhiib.
Maya, maya, mid kale ma jiro, hal cod buu leeyahay.
Isaga telefoonka u dhiib haddii kale oo doonaysa inuu codeeyo.
Ba'a.
Telefoonka xigaan qaadanaynaa. Hallo, hallo, ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Eldoret, waxaan u codaynaa Mustafa Dhuxulow.
Yes.
Mustafa Dhuxulo, waa hagaag, codkaaga Mustafa Dhuxulo waa uu qaatay.
Hal gurigay ka soo wada hadleen.
Waxa weeye barnaamijkii ugu horreeyey, Aad baan kuugu mahadinaa, aad baan kuugu mahadinaynaa.
Taasaan kaa rabaa, saaxib, waa mahadsanta.
Waa barnaamijkii ugu horreeyey ee telefishinka Somali Cable iyo telefishinada Soomaalidba ay u sameeyaan in lagu dhiirigeliyo waxqabadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, annaga oo bilownay sanadkan 2015-ka, isagoo aan noqonaynin sanadkii u horreeyey buu noqonaya, laakiin sanadkii ugu dambeeyey insha Allah ma noqonayo. Waxaanu wadi doonaa haddii Allaha awoodda wadmo sanadka soo socdana in aanu sidaasi oo kale siyaasiyiinta dadweynaha Soomaaliyeed ay isleeyihiin waxba ay qabteen, hadday xagga fikirka tahay iyo hadday xagga waxqabadka tahayba, in sanadka soo socdana sidaasi si lamida iminka sanadkan aanu yeelay oo kale in aanu yeelayno oo aanu soo qaadan doono siyaasiyiinta aanu isleenahay wax weyn bay qabteen. Daawadayaal, waa hagaag, qadar xayey waxaynu qaadanaynaa nasasho ah, kadib way isugu soo noqonayn, lakin waxaanu idin xasuusinaynaa in aad weli u diyaar garowdaan qaybaha dambe ee telefoonada iyo emailada oo iyadana aad soo dirtaan sidii kuwii horeba aad usoo dirteen aad usoo dirtaan, innaga oo markaasi isu geyn doona haddii aan lidmo wareegga labaadna uu u gudbi doono saddex qof aanu xulan doono oo uu ku hadhi doono qofka wareegga saddexaad aan helin 40% sida aanu ugu talagalnay, oo markaasi saddex keliyihii ay soo hadhi doonaan.
Shaafi, geesiyadan u sheeg,
Qadar
Laba haray.
geesiyadan u sheeg, ha iloobinina dheh.
waxaynu isugu soo noqon doonaa qadar nasashaa kadib.
Hay. Daawadayaal, alaaba waxaad aragtaan ama aad maqashaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhaleecayn iyo eedeyn ballaaran korka looga wada tuurayo. Ma og tahay, daawada, inay jiraan siyaasiyiin dadaalay oo dadka iyo dalkaba wax u qabtay? Waa sanadka cusub iyo siyaasiga sanadka ee Somali Cable. Bal aan ku bilaabo shanta qof oo aan idiin soo xullay ood idinku xulan doontaan midka guushu raacayso. Axmed Maxamed Islaam. Dhinaca dumarka waa Khadiijo Maxamuud Diiriye. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow waa wasiirkii hore warfaafinta. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf waa shakhsiga u dambeeye. Cali Xaaji Warsame waa wasiirkii hore waxbarashada ee Puntland. Bal aan ku bilaabo Axmed Maxamed Islaam. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin wuxuu ku dhiiraday hadallo ay dad badani ka gabanayeen. Wuxuu u hiiliyey afka Soomaaliga, wuxuuna dhiirigeliyey oo booriyey in Soomaalidu boogaheeda dhayato.